بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، يا أهلا وسهلا. أصبحنا وأصبح الملك لله وحده. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Maanta oo ah maalin Talaada ah, taariikhdu ay tahay 10-ka bisha February, waa maalin lagu magacaabo Sports Day, اليوم الرياضي للدولة, waana maalin fasax ah. Ila sawiro maalin dalka dhan uu fasax yahay. Ma ahan maalinta la dhaho maalinta waddaniga, ma ahan ciid, ma ahan maalin kale. Waa maalin loogu talagalay keliya sports in la sameeyo, shacabka oo dhan waddada u soo baxo, bannaanka u soo baxo. Dhammaan waa arki doontaan hadda dad sports samaynayo, in dadku ay bannaanka u soo baxaan, kadibna ay sport sameeyaan, ay ordaan, marathona la sameeyo. Waa maalin fasaxa ah, dadka dhan way joogaan, waana shay muujinayo maanta markaan ka hadlayna sportiska inaad socoto, inaad jirkaada dhisto, in aad caafimaad qabto, in yacni uuna ahayn shay iska dooro ah ee uu yahay shay daruuri ah, shay caafimaadkaada, waxqabadkaada, cibaadadaada, wax walba. العقل السليم waa mida la dhaho في الجسم السليم. Sidaas darteed, alxamdulilah, aniga dabcan wax badan ayaan kula wadaagay anigoo socda, wax badan ayaan lugeeyaa, wax badan ayaan ordaa. Laakiin maanta waxaan kala qayb qaadanayaa الشعب, waxaan kala qayb qaadanaya dadka, waxaan fiirinaynaa waxa ay samaynayaan. Inkastoo hadda aan soo kallahay aniga oo saacadda hadda waxay tilmaamaysaa waa 7-dii dabcan habeenkaa dheer, 5-ta meelahaas xataa fajarka la tukadaa. Qoraxda waxay kor bay soo baxday. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa mandiqat Alcorneesh. Waad arkaysaan, dad aanan badnayn baa socdo, laakiin way imaan doonaan, sababtoo ah 8-da ilaa iyo 9-ka subaxnimo ayay dadka inta badan imaan doonaan. Waad arki doontaa dad badan oo meesha lugeynaya. Xitaa hadda hortayda masaafo ii jirto ilaa iyo 300 oo mitir qiyaastii. Waxaa socda dad, aragtaan. Marka waa shay amiirka dalka uu ka qayb galaa. Hadda waxaan u malaynayaa Roma ciyaaraha xilliga shitaaga, winterka, Talyaaniga ka qayb galayo oo Talyaaniga ka dhacayo. Dabcan madaxdii lagu casuumay oo furayo ka mid ahaa, laakiin madaxda dhan way ka qayb galaan, umarada, wasiirada, xubnaha golaha shuurada. Waxaa arkaysa ayagoo ka qayb qaadanaya caadi, dadka la lugaynayo, si ay hormuud ugu noqdaan micnaha alyowm alriyaadigan. Waa shay fiican, waa shay muujinayo ruux, waa shay muujinaya ahmiyadda arrinkan. Marka cajiibka hadda dadka daqiiqadan hadda aan kula hadlayo aan arko
النشاط احنا وابو مبارك هنا.
Intooda badan waxay isugu jiraan ama sida la dhaho caddaanka. Xaqiiqada mar walba inaad sheegtaa. Wax badan ayaan kula wadaagay dabcan dadkaas caddaanka, mataqaanaa, sports markay samaynayaan, ay markay ordayaan, markii waxaan macnaha ula jeeda, cafan, qof baa meeshaan, macnaha waa dadka ugu badan ee sportska sameeya, waa dadka ugu badan ee, cafan, waa dadka ugu badan ee orda, waa dadka ugu badan ee xilliga kulaylka bisha yani August ayaad arkaysa ayagoo lugaynaya. Inta badanna ma buurna, waad aragtay jirkooda. Dabcan Amerikaanka markii laga soo tago, Amerikaanka si guud ahaaneed caalamka waa dadka ugu caafimaadka xun. Obba, waxaad ka hadlaysaa dad yani fuq ma aanan kici karin intooda badan. Xitaa Yurubayaanka way yasaan.
Dhinaca caafimaadka Amerikaanka markay ka hadlayaan way yasaan, waxay dhahaan waxay tihiin dadka ugu foosha xun, macnaha dhinaca jirka, dad buuran. Marka اليوم الرياضي للدولة, xitaa dadkan kalluumaysanaya ka faa'iidaysanaya fursaddaas, macnaha maanta inay tahay يوم رياضي. Hoteelkaas waa midka ay madaxda kusoo degaan inta badan, waxaa lagu magacaabaa funduq Sheraton. Sheraton haddii aad hadda ku baarto sawirada 1980-aadkii, waxaad arkaysaa hal guri oo sidii sambuuska u samaysan oo dhul saxara ah ku yaalla, laakiin dhulka saxara ah maanta waa kana. Mar kale, ani hadda markaan qisadan kula wadaagayo, ani ma jecli inaan macnaha inaan adduunka buunbuuniyo, wallahi alcadiim. Macnaha ma jecli inaan ku dhaho "Wow, Qadar tagtaya arka," sida baan dadka dhahan oo kale, dabaqa hadda laguu soo sawiray. Arrinkaas wuxuu muujinaya ma lahan, macnaha dabaqan wuxuu muujinaya ma lahan. Ama waxaan ula jeedaa waxa ka muhiimsan waa adduunkan adiga waxaad ku soo kordhinaysa, akhlaaqdaada iyo waxaad ku soo kordhinaysa, macnaha qiimaha aad ku soo kordhinaysa adduunkan. Waxa dadka ummad iyo xadaarad waxa lagu qiimeeya waa midaas. Hudhudkii uu diray ka mid ahaa min junuud Sayidina Suleymaan calayhi salaam, xadaarad ayay lahayn Saba waqtigaas, shay ashyaa cajiib ahay lahayd, laakiin lama uuna tacajabin, ma uuna dhihin "Wow, way hormareen, ayoo kale aan noqonna." Wuxuu yidhi: "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum walahaa carshun cadiim." Waxaa ka mid ah macnaha wuxuu yidhi: "Yacbuduuna min duuni illaah," qoraxday caabudaan. Wahada shay macnaha wuxuu yidhi lala yaabo. Fatafaqada الطayra faqaala maa lii laa ara alhudhuda. Aniga waxaan u malayn maanta, anigoo awalba lugayn jiray, anigoo awalba wax badan socon jiray, in aan maanta ugu yaraan 30 kilomitir, 25 haddayna ka badanin aan socdo. Jawiga Ilaahay uu macaan yahay. Dad badan ayaa lugaynayaad ku dayanaysaa, dad badan ayaad arkaysaa, sidaas darteed kugu dhiirigelinayo. Arrinka cajiibka ah, dadadyoga hadda ka hadlo yani arrimaha horumarinta naftaada, umuurahaada, waxyaabahaas, waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin bii'ada kugu hareeraysan waa muhiim si ay kugu dhiirigeliyaan. Macnaha haddii maalan mobilka aad yaraynayso kale, haddii aad shay kale samaynayso kale, macnaha haddii aad wax akhrinayso kale, bii'ada adiga kugu hareeraysan, meesha aad ku nooshahay, meesha aad seexata, meesha aad fadhido, kaalin weyn ayay ku leeyihiin in aad horay u sii socoto iyo in kale, macnaha kugu dhiirigelinayaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وللناس baa layidhi فيما يعتقدون مذاهب. وللناس فيما يعتقدون مذاهب. Macnaha qof walba, qof ordaayo, qof kalluumaysanayo, qof fadhiyo, qof oga faa'iidaysanaya munaasabaddan in ay dad badan socdaan, in lasoo baxay doomahan, macnaha in uu kugu qaado ilaa qofkii laga qaado 20 riyaal.
Kadibna 20 riyaal halkii dollar waa 3 riyaal iyo 60 dirham. Kaga qiyaas qaadan karta macnaha intay tahay 20 riyaal. Dad waaweyn, dad yaryar, dhalinyaro. Waxaad ogaataa macnaha sidaan kusoo sheegay waa xilli hore, yani yaa imaan dadka inay jiifaan 9-ka subaxnimo, 8-da iyo barka, ama xitaa markii la gaaro ama waqtiga galabti ah. Hadda subaxdii hore oo dhan jiifaan, hurdadu way macaan tahay, jawiga markuu yani yara qabow yahay, subaxdii hore oo dhan ay jiifaan, kadibna galabtii ay meeshan soo buuxiyaan. Famarka kuwan addoomahan waxaa lagu raacaa ilaa ay baddii ku nus saac meelahaas soo wareejinayaan. Kadibna aad ku soo laabanaysa meeshaan. Dad ma joogo, iska dooma qadiim. السلام عليكم، كيف حالك يا أخ؟ أهلنا من بنغلاديش، إخواننا من بنغلاديش، هذا البلد المسلم الكبير من حيث عدد السكان، بنغلاديش، نتحدث عن أكثر من 150 مليون نسمة، الشعب البنغالي. راوا راوا. والناس يوم الرياضة، maalin fasax ah, maalin fasax ah. والذين آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. في شاعر waxay dhahaan lacalla haddii aad rabto luuqadda Carabiga in aad si fiican ugu hadlayso, luuqad Carabi oo miisaaman, macaan, dhagaha u fiican, lagu sacbinayo, aadan gaja gaja dhahaynin, xarfaha ay ka soo baxayaan makhaarijtooda macnaha sidii loogu talagalay, waxaad xifdisaa marka koobaad Qur'aanka baro, axaadiidta Nabiga iyo nusuustii qadiimka ahaayee hore, gabayadii xilligii jaahiliga, xilligii fi sadri alislaam laha, الدولة العباسية، الدولة الهبي، gabayadii Albuxturi, Alfarasdaq, Alshanfar Alasdi, Imru'ulqays, iyo sidoo kale Cantara ibn Shadaad, Alcabsi. Uu yidhi ما شنفر الأزدي وهو شاعر من الصعاليك: أقيموا بني أمي صدور مطيكم، فإني إلى قوم سواكم لأميل، فقد حمت الحاجات والليل مقمر، وشدت لطيات مطايا وأرحلوا، وفي الأرض منأ للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القلى متعزل. لعمرك لعمرك ما في الأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل. Waa gabay xikmad weyn xambaarsan, gaar ahaan dhulka ciriiri kuma ahan dhinaca risqiga qofkii dhaqaaqa una qasda inuu wax sameeyo. Macnaha risqiga iyo adduunka ciriiri kuma noqonayo. وفي الأرض منأ للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القلى متعزل. Sidoo kale waxaa jira gabay lagu magacaabo Siiniyat Albuxturi uu oga hadlayo iiwaan, fi wasfi iiwaan Kisra. Uu yidhi: صنت نفسي، صنت نفسي عما يدنس نفسي، وترفعت عن جدى كل جبس، وتماسكت حين زعزعني الدهر التماسا منه لتعسي ونكسي. Waxaan soconnaa hadda ku dhowaad 18 daqiiqo. 18 daqiiqo la ani intaan socday 23 طبعا, laakiin muuqaalka ilaa iyo 10, 17 daqiiqo. Dumar waxaa socda waddada aan dhar asturnayn xirnayn, عشان كده kaamirada xilliyada qaar laa yanbagii inaan ku aadino عشان نحترم نفسنا، مش ناقصين فضايح، مش ناقصين فضايح. Waxaad moodaan Isbaanishka hadlaya. Cimilada ila sawiro. Cimilada maanta oo taariikhdu ay 10 tahay laga bilaabo ilaa ay 13 maalin ee soo socoto, yaa ima kulayl daran yaa ima qabow daran. Weligaa ma aragtay yani lagu leeyahay muddo 13 maalin ah u diyaar garow, yaa imaa kulayl daran yaa imaa qabow daran, mid ka dhici doona ma naqaano. Anta waxadak, adiga nasiibkaada. Macnaha wixii maanta ka bilaabanaya ilaa iyo 13 beri kulayl daran ama qabow daran mid u diyaar garow. Marka waan arkayna, Allahu aclam waxa dhici doona. Hadda joog waxaad moodaa xoogaa qorraxda inay ku yara leefleefayso.
Nakakuha din si ano.
May huli ka malaki ah. Pwede pa naman yung aking ginagwapo, walang huli.
يلا يا حج، sport samee.
Meeshan waxaa ku taala cafeteria caana lagu magacaabo Costa, laakiin waxaan u malaynaya, Allahu aclam, inay tahay muqaataca, inay macnaa sida Starbucks oo kale ay tahay waxyaabaha la qaatacay. طبعا meeshay ku yaalaan, laakiin xar ayaad u tahay inaad dhahdo ma rabaani, micnaha shaa idinkama cabaayo. Meeshan waxaa lagu tuhmay in ay kaalin intay ahaataba ay ku leeyihiin taageeridda mashruuca ama shirkadaha sida maalan Amerikaanka waa taqaanaa, ama xarumo inay ku leeyihiin, ama siday tahay inay yihiin, ama ganacsi weyn inuu kala dhexeeyo mashruuca sahyuuniga. Sidaas darteed نحن مش محتاجين shaahooda iyo kafeegooda iyo biyahooda, sida aan u qaatacnay Starbucks. Ani iyo mar walba fariisan jirnay Axmed Val min Mauritania wa min Aljazeera. Starbucks sanad iyo intaasoo bilood ma aanan fariisanin. تركنا لوجه الله نصرة لإخواننا في غزة. Meeshan kuwa Filibiiniyiin oo samaynaya sports ayaan fiirinaynaa. Xataa kaamirada kuma aadinaya Costa Coffee si aanan u buunbuuninin. Mar kale saad aragteen aslan. Meeshan waxaa ka socda wa an yuxshara annaasu duxaa. Qayb ka mid ah sports day Filibiiniyiin. Weligay ma arag shacab ka nolol jecel, ka niyad wanaagsan, ka fiican shacabka Filibiin. Yaa waxaad ka hadlaysaa shay غير طبيعي ah. Marka maalin wanaagsan, waan ka soo qayb galnay baashi koobka adduunka loo sameeyey. Weli meeshan ay ku taallaa, sii jeeda astaantii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.